4 bilood markay dowladdii Kulmiye nagala wareegtay xilka ay taagan tahay baa barasaab la ii magacaabay. Waar barasaabnimada xaquu ninkani ka keenay baa layidhi. Waxaa la yidhi marka tartanka lagu jiro uunbaa la kala duwan yahay, marka tartanku dhammaado qarannimada waa loo simeeya. Muwaadinimaa ku imid baan. Marka muwaadiniinta qaranku waa u siman yihiin xilalka, laakiin in xanafta iyo xilka iyo sara joogga au sara joogo ninka mucaarad 14 sano soo ahaa, dee ina loo soo jiro garan mayno. Iskugu keenay madashan bilan maamuuskiiyo milgaha huwan wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkaygii qaaliga ahaa, odayaasha, maayarada, saxaafadda, culmawdiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya kolley nin iga af badan baa halkan ka hadlo, barasaabkii barasaabada Mr Timbaro saaxiibkaiya. Hadda waxa uu i reebay ma jirte, laakiin waxaan ku hadlayaa afka barasaabada galbeedka, gobollada Awdal, Selel iyo Gabiiley. Waxaan leeyahay madashan bilan waa sunnaha dimuqraadiyadda Somaliland. Geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland ayaa keenay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Xilalkuna waa qori isku dhiib. Wasiirkaygii hore arrimaha gudaha wuxuu nagu soo hogaaminayey saaxiibtinimo iyo aqli iyo odaynimo iyo waayo aragnimo uu kaga soo shaqeeyey dowladihii hore iyo dowladda Somalilandba. Maanta waxaan ku sabootiyeynaa waxa uu isagu kasbaday. Markaan galbeedka ka hadlo oo ah gobolkan aan ka soo jeedo, weliba gobollada xasaasigaa ku jira, intii aan wada shaqaynaynay daqiiqa daqiiqad iyo minid minid iyaan amniga uga wada shaqaynaynay. Waana waxa keenay maanta inaan nabad ku halkan isugu nimaadno. Sababta koowaad buu u ahaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkan ammaantiisa kuma soo dhammayn karo muddadii koobneedan wada shaqaynaynay. Barasaabada waa tiirka koowaad ee nabadgelyada dalka. Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa wasiirada amniga iyo dowladaha hoose iyo magaalooyinka oo leeyahay ku soo dhowaada madasha, ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinnii. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan barasaabadii nahay inaan si dhow iniila shaqayno inta aan xilka hayno ee nila joogno. Kaftan baan ku darayaayo, oday baa yidhi in lanoo soo jiro garan mayne, waar bal inta aan joogno waan wada shaqaynaynaa insha Allah. Inkastoo marka uu tartanku dhammaado qarannimada loo siman yahay, waabaa waxaa dhacday xisbigii Udub ayaa ka tirsanaa kaadiriintii ugu waaweyneyd, inkastoo iminka wasaaradda laba nin oo xisbigii Wadani ay ku jiraan, sorry, xisbigii Udub ay ku jiraan oo Cabdalle, wasiir Cabdalle iyo wasiir Xasanba, dadkii Udub baa wada ahayn iyo barasaabtiin iyo barasaabtiin baro. Rag badan baa halkan fadhiya kaadiriintii xisbigii Udub. 4 bilood markay dowladdii Kulmiye nagala wareegtay xilka ay taagan tahay baa barasaab la ii magacaabay. Waar barasaabnimada xaquu ninkani ka keenay baa layidhi. Waxaa la yidhi marka tartanka lagu jiro uunbaa la kala duwan yahay, marka tartanku dhammaado qarannimada waa loo simeeya. Muwaadinimaa ku imid baan. Marka muwaadiniinta qaranku waa u siman yihiin xilalka, laakiin in xanafta iyo xilka iyo sara joogga au sara joogo ninka mucaarad 14 sano soo ahaa, dee ina loo soo jiro garan mayno. Iminkee murti waxaan leeyahay sunnaha dowladnimo ee dimuqraadiyadda iyo haykalka geedi socodka nabadda Somaliland ayaa keentay in qori isku dhiiba uu noqdo xilka qaranka Somaliland. Waddamada super powerka la isku yidhaahdo ayaynu ku dhaannaa innagoo curdinoon aqoonsi lahayn, inkastoon haysano aqoonsiga Ilaahay oo inaan cidba u baahnayn, ayaa keenay inaan nabad ahaano.
Qorigana isugu dhiibno. Waxaan halkan uga ducaynayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si geesinimo leh oo hufan laba doorasho isa saaran u qabtay, si qiimalo hanayn ay ku jirto iyo qiime iyo odaynimana xilkii u wareejiyey oo qurisku dhiibkii kaga dhabeeyey. Waana sunnihii dimuqraadiga Somaliland ee ay soo bilaabeen madaxweynayaashii qaranka ee u kala dambeeyey xilka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban, hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.